Waxay ku leeyihiin Laascaanaan xoraynay, Laascaana waa xoraynay. In la xoreeyo waxa Tukaraqay ma joogaan ciidamada Somaliland. Maxaa Laascaanada dhow laga hadlayaa? Maxay tahay? Waa dadku way soo
Daahir Rasuul, may maqlaysaa? Aad baan kuu salaamay horta.
Aad baan kaga qaaday, Langaabo.
Laba laangaab baan nahay, reer Maxamed baa adiguna tahay, anna reer Liibaan baan ahay. Laba laangaab baa isla nahay. War niyo, waxaan ku leeyahay niyo, hawshii ma duushaa, ma gasho, ma duushaayo la leeyahay giftiyadii Daarood oo dhan baad dhamaysay. Falaysa minaa Cutiye Maxamuud iyo Cambare iyo Canab ay dabada ku dhegan yihiin. Ninkaan niyo xalkiisa maa gasho, maadaama aad tahay qof mas-uula.
Ana marka iminka arrinta Laascaanaan ka hadlaya, ma giftiyan ka hadlaya? Marka aniga horta waalidin Daarado, horta Daarado maxaa loo waalidin?
Hadda ma duushaa baa lagu
War Daahiro, waa ku salaamay Daahirow.
Abwaankii dhammaa ee Bahalkii Daarood baa lagu dhegan yahay.
Caasimadii ka waran.
Waxaasna inaad adigu ka dambeysaa la ogsoon yahay, ma garata?
Daarado aniga waxaan ka yaabay shalay anoo halkaa laigu heesaya soo gasheen, Laascaanaad ka hadlayseen iyo arrimo kale loo joogin iyo cando. Marka laga heesayna Laascaanad ka hadlaysaa, marka Laascaanad ka hadlayana giftiyaad ka hadlaysaan. Daarado maxay ka qaldan? Idinku ma ay fahmaynin mise aniga afkan ku hadlaya afka digirta wey, waxba fahmaysanaya.
Dee xalka Social mediaha ka jira nooc walba waa inaad wax ka qabataa, ma ahan tan Laascaanood.
War afkaygu ku adag yahay.
Labada luuqadoodba waad ku hadashaa Daahirow, luuqada digirta iyo midda kale waad ku
Xabadda ka ridaya.
Marka aniga dad xun oo adoono, aniga marka dad xun oo adoona oo canjara daafi ku soo koray oo la gumaysto iyo dad masaakiina oo xeryaha qaxootiga Kaakuma ka baxay xaga dheer oo taraaglayaal noqda waxay siiyeen, anoo boqorka Irir Samaala, maxaa iga gala?
hadashaa.
Marka aniga dadkan shabanta sharashuurta iyo jabanta.
Hadda Saddex ninku waa ka mamnuuc baa la yidhi: naagtaydu waa dhilo, curadkaygu waa doqon, walaalkayna waa ey. Hadda Sacad maadaama aad tahay, annagu waxaanu kugu dhedhaminaynaa kuwa daafida aad ku sheegaysa, ma garata, inaad isku aftirsiiyo tihiin.
War Ilaah baan kugu dhaarshay, ma afkayga maada argay? Afka isu fiiri, sankayga iyo sanka ma duushaa? Isu fiiri afkayga iyo afkiisa isu fiiri. Ma ninkaasaan Xabashi ahayn ma duushaa? Maxaad iila doonta Xabashida iyo dadka daafiya kusoo koray?
Xoogaa tinta markii laga reebo, adigu waday Abgaalka qayb baad uga egtay, ma garata? Isagu dee halkaa timaha
Hadda Abgaalku waa nimanka originalka dhulka iska leh.
Waxaan la hadli lahaa boqorka Erer Samaale.
War waxa yiri Soomaalida
Waa kaa qaad, soo dhow madaxweyne Mustafa Yuusuf miya? Mustaf, soo dhow.
Waxaa iska jira waxyaabaha iska waaqiciga ah ee baraha bulshada ay ka dagaalamayaan nimankaasi. Ha ogaadeen inuu gobolku yahay gobol Somaliland.
War hadda waxbaaba ka qaldan walaalkayo, nimankan waxbaa ka qaldamay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Tukaraq buu joogaa.
Dilayaan inay yihiin dad reer Somaliland, ay dadka meesha isku dilayaan inay yihiin dad reer Somaliland.
Oo adigu walaalayaa tahay bal, boqorkan
Horta waxaa ii sheegayaa shalay wallaahi inaan been sheegin.
boqorkan Erer Samaalaha noo dambeeye, ninkan yaa weeye?
Anigu waxaan ahay Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ah, beesha Subeer Awala, saldanadiya jecel waddankiisa, dadkiisa ayaan ahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa, maadaama aad aftirsatay, maxaad dareemaysaa markii aad aragto qof Jaamac Siyaada? Waxaad dareemaysa dareenkaagu siduu yahay?
Waxa dareenkaygu
Hoos ka sii buu dareemayaa, hoos ka sii.
Waa dadkaygii oo jecelahay inaanu hadafkeena wada gaadhno, wada hadallo. Intan ha u arkin dagaalka laga sheegay oo waxaan social media. Anu waxaan taaganahay dee Laascaanood dhexdeeda imika. Dadkan social media iyo waxa laga dagaalamayo, propagandada laga sheegayo, waxaa propagandada laga sheegayo iyo waxa waaqiciga meesha ka jira ma laha.
Sheeka ayaa hayaa, dhegeysta. Waar may maqlaysid? Halay duubo codkan, codkan halay duubo. War may maqlaysiin? Codkan hala ii duubo.
Si wacan.
War codkan hala ii duubo, waan hadlayaa. Shalay toole waxaan ku qadeeyey sabaayad. Sabaayad baa qade lagaga dhigay. Waan la yaabay sabaayadda macaanteeda yaan la yaabay.
Wacan.
Markaasaan weydiiyaan ku war gabadha sabaayaddaa samaysaa lai raadiyey tolkayo. Markaasaa la yidhi, war gabadh ma samaynayn sabaayadan, waa waxaa sameeyey rag Majeerteenahoo, waa sabaayaddii Somaliland loo wado oo laba gaari baa la helo sabaayadahoo, mid baa aan annaga soo qaniimaysano, qayb ka mid a magaalada Muqdisho soo gaar sabaayaddii Majeerteenka raggooda sameeyeen. Ilaah baan ku dhaartay, hadda waxay ahaysay, hadda waxay ahaysay inaan garab u guuro.
Waniyo horta
Sabaayad kama yaqaanaan ka yaabay. Acuudu billah, waa naar sabaayadda.
anaa kaaga warramay waxay u macaan tahay. Anaa kaaga warramay, ii kaadi.
Daahirow, Buskudkaaba ka macaanaaye, buskudka muu soo gaaray?
Maya, maya, bal ii kaadiye, ii kaadiye wax yar.
Buskud diiqa ma macaan sabaayad weligaa nin Majeerteen oo dooba ku qadaysa.
War dee Dairo, annaga kaaga jawaabayna, dadka noo aamusiyey. War anigana duubta duubta. War in adeerow, sabaayadda horta waa runtaayo, niman aad isku deegaan tihiin oo jifi Majeerteen ka tirsan oo aad isku deegaan tihiin. Raggu hadduu dagaalamayo keliya uma baahna rasaas, uma baahna nafta in la huro. Waxaa loo baahan yahay saanadii, agabkii, cunadii, nafaqayntii, faleembooyinkii, xanuun baabi'intii, dhiig joojintii, ma garatay?
Oo markaa ma sabaayaddaa dadka kusoo tooganaysaa?
Horta bal ii kaadi de niyo, dhaxqaadkan muxuu ahaa? Noo kaadi, hadalkaa kaasoo go'e. Ina adeerow, nimank laba waaraad baa waxay kasoo baxeen meeshii la oranayay Garacad, Buuryo Qab. Waa labadii waaraad saan isku dhehina beka mise saliidda ka daadanayaa saaran mise ilaah waan ku dhaartay. Markii saa loo furay, haye, xaggee loo wadaa? Dee raggu sawaayad ha ku cuna. Aan ku yidhi, war Cumar Maxamuud, sawaayad nigulama ogeynaya, xaggee sawaayadan ka barateen? Markaasay yidhaahdeen, warbow, nimankii madaxda say u qabsadeen oo Farmaajo loo saaray sawaayad bay barteenoo annagiina waa ka koobiyeen. Munaafaqada iyaguna naga koobiyeen, annaguna sawaayadan ka koobiyeen. Haa, idinka sawaayad baa wadaan, haa, reer baryo idinkuna galay yidhahdeen dagaalka. Markaasaan nidhi annagana sawaayadda kalluunka lagu cuni lahaa baa inaga diyaara, ma garantay?
Haye, marka idinka Majeerteen dadkii waxaa ku heshiin sawaayadii kalluuna keentaan, dagaalka u qayb gashaan.
Dee haa, jaacsi aad ku filan leh Isaaq, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagu cunnada xagga hiilka xataa rasaas u geen mayno, xagga cunnada raggu isagoo dharagsan ha dagaalamo, ma garantay?
War waxba u tari mayso sabaayadaada iyo daxal bay ka qaadayaan.
Bere ku ciyaadhay, bere ku ciyaadhay.
War meel lagu dagaalamayo cunto loogama fikirin inkaar qaba. Meesha waa lagu dagaalamaya.
War maya, nin dharagsan oo bahalkii qoraga aan qaadi karin looma baahna, moogtaa? Idinku naqshada bartaniyo.
Weliba midda kale
Bere ku ciyaadhay.
Ma lay maqlayaa? Daahir, Daahirow, ma lay maqlaa?
Adi fiican baa lagu maqlaa. Ma sawaayad baa wadaa?
Aad aad baan kuu salaamaya. Anigu maxaan horta
Urur Samaale salaamaya, Urur Samaale, Urur Samaale.
War muud aan kala galna dee, aan qolku muud aan kala galno, qolku waa qol weyno.
Waa qoladii Dhubaantay, waa leed wey qolkayga waa dulqaato.
Nidaam iyo sharci buu leeyahay. Daahir, horta aad baan kuu salaamayaa. Caasimadii inaad nooga warranto aad baan u jeclaan lahaa. Ninkii Maxamed Cali ahaayo carradii joogana waa arkayey. Odaga waxaan u malaynayaa inaad halkaas isku hesheen oo iswaraysateen. Arrinta kale waan ka hadlayo sheekadii hadda sabaayadda igula soo dhacday. Nin horta anu reer Xirsubuubin baan hayo, buuridaan aad u jecelna. Aniga gaari buuri keliya saaran tahay oo Hargeysa ka yimid baan gacanta ku dhigay. Ma garan ilaa hadda magaad iyo tubaaka ma ahan, wax kale igama digay.
Marka adigu waxaa qanimaysay hal gaari oo buuriyo Isaaqa loo wadi.
Oo taaha cunina dhiigga cad yeena kaa dhameynayo.
Hal gaariyo jiidda u socday baa leeliyo xaalad sirra ku jiraa. Noo waran marka, noo waran Daahiro, noo waran caasimadii, nooga warrano maxaa socda.
Marka buuriga yaa sameeyey? Buuriga ma Isaaqaa soo sameeyey? Ma Habar Awal baa soo samaysay? Ma Garxajiskaa sameeyey? Ma Habar Jeclaa soo? Buuriga yaa sameeyey? Ma Samaroonkaa soo sameeyey? Yaa ku deeqay buuriga?
Jeegaantaa ku dul qornay jeegaanta. Adreesku wuxuu ahaa daanta shisho Hargeysa.
Marka waxaa taa caddaynaysaa jeegaantu inay aad u jecesha buuriga sida Majeerteenka Soomaalidu sama yaqaanaan.
Absolutely, absolutely.
Asal iyo sawaayadan macaan adiga lagaa soo koobiyeeyey suuqa in laguu geliyo oo la yiraahdo from Cumar Maxamuud to asali, asali min fasali wasali. Waxaa soo bartay Farmaajoy baxa, qoladii baa laga soo koobiyeeyey, ma garatay? Farmaajoy soo bax, Maxamedow soo bax, qoladii oranaysa so waxay la dhiirsanaayeen. Waxaan u malayn jirnaa daroogo inay isticmaaleen. Show sawaayada halkan kulul oo sacadku ay kariyeen weli reer Maxamedka u qaabilsanaa baa la yidhi. Naqshadaa waxaa keenay Cumar Maxamed. Yidhaha nimanka sawaayad bay Maxamedow soo bax.
Waa amaanaysaa annaga. Haye.
Marka annagu jaacisiyaad waa fiirinay, rasaas uma baahna, hub uma baahna, rag uma baahna.
Waxaa ammaan maanta.
War caloosha tiiriya, caloosha sawaayad energy badan yaa baa Cumar Maxamuud kasoo tuura. Anigana kalluunkii badda marka dee waxagaaya hadeer markuu badda kalluunka soo galaan kalluun kasoo saaraya. Isaaqe.
Horta wax la iidaanta marka la dagaalamayo waxa ugu wacan haddaba buuriga ugu wacan.
Buuriga way ku marqaansiinaysaa, laakiin sabaayadda waa hurdaysaa. Sabaayadda dhuusa iyo hurda iyo ku baabi'iyey.
In adeero qof maandooriya aan xabad buu ridi karaaba.
Adoo qorigaaga wata lagugu imanayaa.
Doobi ma joogo, doobi ma joogo, nin kale wey, magac kale wata wey.
Horta buuriga kana aan idiin sheego, dadkan waa waalan yihiin Soomaalida tan. Buuriga waa dhiigga cad bay dhammaysaa, qofka bilaa energy bay ka dhigaysaa, ma dagaalami karo.
Darwiish halgamaaye maanta
Shan xaba hadduu waa haraadaya, Ma garat?
War heedhe dee manasiisi Dairo. Dairo waa maxay dee, waan iska aamusanahay.
Ha qaado garaad, garaad qaado oo nooga waran isaaqay cararay.
Ay sii xumaanaysa ayaa la soo wariyey.
Dairow, nimankii saaxiibada maanta maxkamadda lagu furay, ma garat?
Waxaas Saleebaanera soo qabo halkaa oo waashay. Barkad maxaa ku taqiinay waalista barkad kuma aqoon.
Wallaahi bilaahi talaahi, saaxiibada caawa wallaahi Qaramada Midoobay waa liiskii hadda la soo saaray. Muuse Bixi reerkiisii oo dhan baa ku wada jira.
Marka aniga waxaan ka yaabay Dhulbahantow ee maxkamadahan iyo golahan ammaanka ee Qaramada Midoobay daawataan ee liiska soo saara, maxaafadlaas carabtaada miyaa laga maamulaa? Waxaan aan adduunka ogeyn adinka ogtiina la yaabana. Tan kale waxaa weeye laba arrin
Reer lagama maamula, aniga may maqlaysaa?
Basiiro, laba arrin ii sheeg.
Diyaar saaxiib.
Liiska Muuse Biixina kuma jiro oo Muusena cunaqabtay lama saaray, wiilkiisana waa la saaray.
Reer may maqlaysaa?
Fahantii kow.
Wareera waa la saaray, dhammaantood oo dhan baa la saaray. Caawa aan sir caadi ah kula hadlee, Isaaqii oo dhan caawa maxkamadda Heeg baa looga wada yeedhayaa.
Oo maxkamadda Heeg ma Dhulbahanta iskale?
Dee yaa iskale? Majeerteen baa fadhiya, yaa ka fadhiya, yaa u taqaanaa? Mahabar Gidiir baa u taqaanaa?
Horta mid baan kuu sheega, inaad tabadaraysan waxaa ka marqaatiya.
Ee.
Laba arrimoodba haddaa sheegta waa idinku qoslayaa.
Haye.
Liis baa soo baxo, Muuse Biixina kuma jiro, cunugiisana uu ku jira, wiilkuu dhalana uu ku jira. Horta waa doqonnimo tii ugu weyneeday fudayd Dhulbahantow.
Haye haye.
Tan labaad waxaa weeye, Laas Caanaan xoreynay, Tukaraqnay Saaq baa haysta oo calanka Somaliland ka taagan. Taasna waa waalidii labaad aada ka dhegeysan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wareere
Marka bal waalida intaa ka dhaafto, waxaan fahmi karna noo sheega.
Wareere, ma afka ah caawa waxaa nugula hadlaysaa Urur Soomaali mise afkaagii? Inaa waxaan ku yidhi Laas Caanoodna Dhulbaanta haysta, Tukaraqna Dhulbaanta haysta, meel ay Isaaq haystaana ma jirto. Nooken ninka kugu yidhi Tukaraq waxaa jooga Isaaq, nooken haddeer anaga.
Oo meesha sabaayadda lagu qabto waa xaggee?
Sabaayadda waxaa lagu qabtay Oog baa lagu qabtay, Isaaq baana laga qabtay.
Sabaayadda Macumar Maxamed Cismaan waa la haystay. Ma Cismaan baa keenay ma sabaayadda mise Cumar mise Ciisa keenay?
Sacad Muusaa keenay.
Kaa kale Ciisa ka jawaabay.
Bal mid Urur Soomaali ay soo qabo halkan.
Musawaayadii baa nagula soo kubaareeyey.
Sabaayadii Sacad Muuse aan ka qabanay baa halkan caawa riwaayad lagu wadaa.
Hayaay, marka sawaayadda waa in laga guuraa haddeer kalluun baa haddii hawshan la galayba. Yaa walaa xawla walaa quwata illaa billah. Cutiye islaan cutiye la yidhahdaa sawaayaddaa karisa. Horta ma la socotaan bahalkii sawaayadan haddeer Isaaqu ay iska qabsanayaanoo laga qabsanayo? Waa wareey, yaa adkaata baash.
Muxutii Macumar Maxamed mise Cismaan Maxamed mise waa Ciise?
War waan ini salaamay ragga meesha jooga dhammaantiin.
Meesha ragna waa joogaan, rag wakayaalna waa joogaan, hasku wada dirin ee kala saar.
Wallaahi way naga qosliyeeno, waxay yidhaahdeen Muuse Bixi xaafadiisii ciyaalkiisii baa la ayaa la saaray cunaqabateen, Muusena waa xor.
Waalida Dhulbahantaha layaa lagu yaqaanay mutaas. War waxaas waali way dhaaftay magaca u bixiyaan waay maanta.
Dairo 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 Ukaad Dairo, ukaad wax yar sugan iyo aakhiraan u dirayaa kuwan Urur Soomaali soo uruuri adigu. Wasikin saa igu jira, aamus.
Inaa lillahi wa raajicuun. War nimanka waa soo kululaadeen.
Ma isqarxinaysaa wareedhaha?
Maya maya, isma qarxinaya, ukaadi anaa ku tusi doonee.
Nimanka la yidhaahdo Nimanka galbeedka jooga, nimanka galbeedka jooga nin saraakiisha hadda tirsigeedu tirsigeedu hadda imisuu marayaa?
Yaaba saaxiib lacag soo qaada kaasha dukaanka ma joogaa lacagta ku shilin soo qaataa Kaasha ani ma muran ma aqaano, dhagaal dheeg baan ku qaadanay TikTok moogta waan haystaa ku moogta Marka
Nimanka saraakiisha askarta maaha wax ka hadla. Sareeyow dee inoo kala duwan.
Waxaan waa waalan, waa barkad fog fog boqon.
Sareeyo horta ma darwiish ba, nin darwiish ahaa?
Saree waa war waa saree, waa sawaaqrakaas, waa laangaabe kanaa barkad aa Dhulbahantaa. Barkad waa taqaanaa hadda kahor.
Magaca kan magaca kan duubka weyn leh ee bahalkii shuukhiyadii iyo culimmadii culimmadii majarteenta waniba meesha reer Maxamed ka tahay, anna reer Liibaan baa ka ahay, ma garat?
Ninka calanka ninka calanka Somaliland u saaran yahay baa waxaan ka rabnaa Daahirow update Update baan ka rabnaa ninka Cabdinuur ugu qoranta oo calanka Somaliland u saaran yahay. Niyow inadeero dagaalkii noo waran.
Ninkaasi meesha ku yaa u fadhiyaa.
Waxa weeye magaalada Laascaanood ciidankii
Dagaalkii nooga waran, xagee wax marayaan? Saraakiisha, nimanka saraakiisha ee cadadkoodu imisuu marayaa hadda oo nimankii
Sarkaalku
saraakiishu iyaantan xidigaa nala tegay, meel walba nin xidiga leh baa sawiran oo bismillaah, Ilaahay ha u naxariistan leena dadka muslimka. Bal cadadka guud noo sheeg, saraakiisha cadadka guud imise weeye?
Hadalka ka bax, waxaan kugu yidhi anigu tiradooda ma hayo, laakiin dee dadku waa dhimanayaa. Waxa weeye ninku inuu dhinto meeshuu u tegey, ma fahantay? Ciidamadii Somaliland baana Laascaanood haysta, Tukaraq jooga, meel kastaba jooga, ma fahmaysaa? Adigu waxaad ka warantaa 250-kii bire ay soo ururiyeen daaroodkii Itoobiya deganaa, ka waran 250-kii bir taabal ka waran.
Mindi mindi ku taagtay inaga daayo nin. Dhammaantiin ba aad baan ii salaamaya. Boqorka Irir Samaale, Daahir Cali Salaam baan u salaamaya.
Waa kaa Jamaal, soo dhowow.
Ragga kalena dhammaantood ba inaadan aad baan u salaamaya.
Jamaalow, miyaad la yaabtay? 245,000 bay soo ururiyeenoo bira.
Inaadan inoo kaadi, waxyaabahaas waa waxay jiro, waa arrimo fara badan oo jira, arrimo fara badan oo jira. Anigu xarumaha dagaalkan ka soo warramaya iyarkaadi inaad mataqaana iyarkaadi.
Su-aashaydaasaan raacsanayaaye, su-aashaydaasaan raacsanayaaye.
Boqorkaa la hadlaya. Markaa dhamaysta, markaad ka baxdaan markaad ka baxdaan uun baan soo geli doonaa.
Maadaama rag xogogaala rag xogogaala maadaama ay joogaan Maadaama ay rag xogogaala joogaan oo nimankii raggii galbeedka joogay oo ma garanaysaa Somaliland ee rag xogogaala maadaama ay joogaan, niyow anigu waxaan arkay nin fiidiyow soo duubaya, wuxuu leeyahay anigu 7 cisho ayaan god ku jiraa, waa dhintay, saraakiishii baan ka mid ahaa. Codka marka in la saaray iyo inay sheekadu caadi tahay baan kala garan oo ku wareeray. Ilmaareo ninkaa maxaa ka jira? Nin jaran ah oo soo hadlay arrinkaa ma jira?
Ah, war heer Dairo horta.
Ma ka baxdeen? Ma ka baxdeen dhammaantiin? Ma ka baxdeen horta sida xagada?
War bal hadal waxba
Aan kelmadeeda.
Ha ha ha.
Niyo horta dhammaantiin horta waa wada salaamaya dhammaantiinba, mid xaggaa ka hadlaya, mid xagga kale ka hadlayba, sida xagada dhammaantiin waa wada salaamaya. Horta niyow mid waa mide aan anigu mid keliya tuun baan ka hadlayaa. Midkaan ka hadlayaa waxay tahay arrinkani siduu ku bilaabmay iyo siduu maanta u socdo ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaweyaan waa mide horta argagixisada markii Hiiraan iyo mataqaana lagu soo jebiyey, Cadalle iyo adduunye lagu soo jebiyey, raggii la soo jebiyey argagixisada ahaa ee Jaamac Kuutiga ka mid yahay, ee Cabdimadoobe ka mid yahay, baa Laascaanood bay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa garaado mataqaana horka ah. Annagu haddaanu Irir Samaale nahay, Dir iyo Irir Samaale dhammaantoodba mataqaanaa dhaqan bay leeyihiin oo dadkooda dhaqanka hadduu imaam yahay iyo haddii uu suldaan yahayba waxaanu anagu u aqoonsanahay sida caadiga ah inay arrimaha dhaqanka oo kaliya ta ka hadlaan. Annaga siyaasiyiin ayaana horkacda. Irir Samaale siyaasiyiinta horkacaysa maanta waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Horta taas weeyaan sida xaqada. Annaga siyaasiyiin ayaana horkacda. Waxa dhacday meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo Boocame iyo meelahaas marka ay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Somaliland markay isku qabqabsadeen oo tan lagu kala itaal roonado, lagu kala awood roonaaday, ayaa waxa la bilaabay inaa mataqaana la bilaabo in la yidhahdo arrinkii qabiil baa u bedelaynayo, waxaan rabnaa hal magaalo oo la yidhaahdo Laascaanood oo hadda Irir Somaalina degan yahay oo niman caydha oo Habargeedira ay degan yihiin. Weliba majority-ga waxaan aaminsanay inay ka yihiin sida majority-ga nimanka Arya Cadeeya iyo hareeraheeda degan mataqaana ay degan yihiin inaa mataqaana deetana halkaa majeerteenku ay yeedaan.
Dairo markuu Dhamaysta meydka iga sii deen Dairo, meydkaas
Mute-gal, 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 mute-gal dee hadalka aan soo dhameey. Anigu ilaa iminka arar baan wadaa, tobigayga waa ku soo noqonayaa ilaa iminka, laakiinse ararta horta arar waa araranaya. Dairo, ararta aan horta dhamay.
Ku tumo dadkan midka anaa bixinay diidada kasaga tumo dhimale.
Xaqiiqatan waxa weeyaan magaalada Laascaanood la yidhaahdo horta waxa weeyaan waa magaalo Irir Samaale waan anigu ilaa iminka aaminsanahay. Nimankaasi nimanka Majeerteenka la yidhaahdo oo baryo culusta ahi, nimanka Dhulbahantaa il bay ka garteen oo waxay ku yidhaahdeen war magaaladaas Soomaaliya idiin dhisay ee Somaliland ay cashuurta Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco laga soo qaado idinku dhiseen, waxaanu rabnaa inaydanan cad quureed qaadana aada burburisaan oo magaalo aad idinku leedihiin baad idin dhisi doonaa haddii la yidhaahdo. Haddaan badi culusta Majeerteennahay, sidaanu Garacad u dhisanay ayaanu rabnaa inaanu idiin dhisno. Eeg, nimankii beenbeentaas bay qaateenoo dabeetana waxay bilaabeen inay iyagu dilaan haldoorkooda magaalada Laascaanood jooga. Eeg, gobolka Sool afar degmuu ka kooban yahay. Waa goboladii ugu dambeeyey qabyaalada loo magacaabay buu ka mid yahay. 1984 ayaa gobolka Sool la magacaabay. Kowdhe, gobolka Sool markii la magacaabay 1984, degmooyinka uu ka kooban yahay waa afar degmo. Waa degmada Laascaanood, degmada Taleex, degmada Caynabo iyo degmada la yidhaahdo Xudun. Degmada Caynaba yidhahdo 100% waa degmo Irir Soomaali weeyaan. Degmada Xuduna 50% waa degmo Irir Soomaali weeye. Degmada Taleex oo keliya ta ayaa degmo Daarooda. Degmada la yidhaahdo Laascaanoodna waxa weeyaan maybe 60 ama 55, whatever, wax caynkaasa baa ku yeelanaysaan Daaroodow. Mataqaanaa nimanka Caydh ee Ayaanla Caydh ayaa halkaa noo jooga oo degan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waa niman saciima, waa nimanka maayar ku-xigeenka, waa nimanka ilaa maanta magaaladii maamulaya. Markaa idinka maamulkii ka baxdeen, marka caruurihiinii ka saarteen, marka caruurihii taahdeen intaad dadka mataqaanaa askarta intaad xabad ku tuurtaan oo Gooja Cadda intaad afar xabadood ku tuurtaan, deedna magaalada soo galo, masaajidada iyo cusbitaalada gala aad ku tidhaahdeen, ninka maanta magaalada Laascaanood maamulaya waa wiil Ayaanla Cayra wey oo fiqishanaya wey. Midkaa waa inaad aad u fahantaan. Haddaba anigu mid baan idiin sheegaya, war Soomaalinimada waxa weeyaan lagagama baxo mataqaanaa barya culus baa sabaayad noo soo dubaysa, sabaayadoo ciid iyo siiga ku soo dhacdo ilaa laamiya soo marto ma haysee. Kowdhi, annagu waxyaabahaan ka xishoonnay, haddii aan awoodda aanu hayno, haddaad Daarood hayn lahaydeen awoodda aanu anagu hayno oo Irir Soomaali u hayo, waxaan odhan kari lahayn mataqaanaa ninka Tukaraq joogo una xaggaa Garowe kaga soo dhufo, ninka Sacad ee mataqaanaa jooga Gaalkacyoona xaggaa kaga soo dhufo, gebigiinaba zero baa laydinka dhigi lahaa sida xaggada. Laakiinse annaga gobonimo Soomaaliyeed iyo mataqaana waxyaaba fara badan baa qeybanayna haddaa Irir Soomaalina, waayo waxaan aaminsannahay nin waalan oo nacaladi ku dhacday oo welibana ka doodaya uu yahay ka la gumaysanayo oo mataqaanaa abi Oromo maalina Oromo gumaysanayo, maalina Amxaar gumaysanayo, maalina Tigre gumaysanayo, oo ilaa iminka mataqaanaa aan cid alla iyo cid oo qof aan madax banaanin oo kula Laascaanood baan u hilinaya. Balda ka waran ninka Goday jooga ee kula Laascaanood baan doonaya in u hiliyo. Waryaab, shalay Amxaar baa ku gumaysanaya, daraadna waxaa ku gumaysanayay mataqaanaa Tigray, maantana Oroma ku gumaysanaysa. Hore ha sida xaqad ka kale ee jooga Gaarisa sidoo kale weeyaan, isagana Kukuuya weeyaan, sida xaqada Kukuuya gumaysana. Anigu ninka wadanka qaaradda samanka ninka ka aramiya waa nin Irir Samaalaha. Haddii aan kaaga bilaabo Saylac baan ka soo bilaabaya. Saylac Ciisaa degan, Boorama Samaroon baa degan, Hargeysa iyo Gebile Isaaq baa degan, Burco iyo mataqaanaa Sanaag iyo Sool waxaa degan Isaaq iyo mataqaanaa Habadgelin baa degan. Ka dulbood waxaasna caladu ku dhacday, ka dulbood intaas baa ka dulboodaya, intaa dhexe waxaan ka dulboodayaa meesha la hado Garoowe iyo intaa dhexaan ka dulboodaya. Gaalkacayo waxaa degan Habargidir baa degan, Dhuuso Mareeb Habargidir baa degan, waa Irir Soomaali. Dadkan kuu tiray dabaliisha balda waxaa haddaad markaad mayga soo qabato, bal hadda ii tirso. Halkaa ku xigta waxaa ku xigta Beledweyne. Beledweyne waxaa degan Irir Soomaalaa degan oo Hawiyaa degan oo Xawaala degan. Muqdisho aan tegaya oo caasimadda shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed shan caasimadood bay leeyihiinoo shanta Soomaaliyeed caasimadda ugu weyne la isugu imanaya waa Muqdisho. Muqdisho Hawiyaa degan, Habar Gidir iyo baa degan, adigu Hiraab baa degan, mataqaana yaanba kala saarin Mudulood iyo Habar Gidirba xaggaa baa dhiga, Hiraab baa degan oo welibana iyo curadkoodii de sida xagada waxtaas. Haddii koonfurta kale loo sii socdo, Intaas oo dhan anagaa degan oo marka dheh oo waxaa tiahdaa meel kasta dheh ilaa Kismaayada aad sheegaysa Gaal Jecel baa degan. Waraya Gaal Jecel waayo waa niman Hawiye ah oo sharaf iyo
Daahirow, hadalka soo
kufide. Soomaaliya wey. Anaa hadalka soo kufire, waa aniga ninka hadlaya wey.
Daahiro dee nacalada hadalka noo kufidhe waa sugaay.
Ninka hadlaya waa aniga ee mute-ka iga galcamo. Haddii aad haddii aad hadalka waxaan ku soo dhigaya
Galgal sii daadee ku taala ka bax. Waryadaada faanka ku dhashay ka bax ka bax ka bax.
Daaroodo boqortooyada inuu Soomaali markay hadlaysa aamusa, daaroodo markay boqortooyada hadlaysa.
mute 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 baad gelaysaa, mute baad gelaysaa.
Dadkii dalka lahaa majority iyo minority adduunka.
Waryaa waryaa waryaa
Daahirow, ma dhaarayso
Majority markuu hadlayo
waryaa, anigu
nimankaaga, ma dhaarayso.
majority leaderka waa in la dhegeysto.
Daahirow, nimankaas Soomaali ma dhaarayso.
xaqiiqatan waxaan anigu khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud, khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud baan jeedinaya, khudbadii Muuse Biixi baan jeedinaya, khudbadii mataqaana Ismaaciil Cumar Geele baan jeedinaya.
Dooda qurxiya dee.
Waa inaad aad u maqasha. Adigu khudbadaadu meel hoose bay ka dhacaysaa, Deni iyo bay tegaysaa iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iminka ay ku hareeraysan yihiin ciidamadii Oromadu. Okay. Marka waa inaad dhegaysataa ninka hogaamiyahaaga rasmiga. Afkii Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta aniga ku hadlaya, hogaamiyaha ero Soomaali wey ninka aan ku hadlaya saaqada. Ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha cawrgafka lagu siiyey waxaana ka hadlay. Okay, oo laleeyahay maadaama rag tiro fara badan nahay in cawrgaf wax u bixino waa xaqiiqo weyn. Okay, waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan ku soo dhigaya, war waa mid meesha la yidhaahdo magaalada Laascaanood la yidhaahdo, mataqaanaa Daarood oo dhan baa isugu habar wacday, xitaa shiikhoodii, sarkaalkoodii, madaxdoodii, habartoodii. Iminka iyagoo wada qaylinaya ma arko mataqaana maalintii koowaad leh dagaalka gala waa habeenkii dambena waxay kuleeyihiin waan seexan weyne. Oo okay, maxaa dagaalka u timid? Wadhe nimankaa Habargidire nin waradaad la yidhaahdo baan maalmo dhow maalin dhow dhegeysto, wuxuu yidhi Habargidirey sidee baa Daaroodka ula dagaalami jirteen? Nimankan kule waan seexan weyne xalay, maalin daraadna kulahaa waan inaan kula dagaalamaan raba. Intaad dagaal ku dhawaaqda baad kuleedahay xalay waan seexan waay. What the fuck, motherfucker you. War waa kaaga baxay Daahiro, inaan qolkaa ka qabso ma rabo.
Dagaal baa taa baxay.
Inaadan waa kaaga baxayaa gobniya sharaf nin sheegta waa nin Soomaalaha.
Waanigaa nin baa idinku raaxaysa daaroodo maanta.
Aad baan idiin salaamaya. Ninka iska kee celin kara.
Daaroodo nin libaaxa boqortooyadii in laakiin qof u jawaabtada haynin isku qabsanaysiin, anaga jawaabtaad ku qabsanaysaa waa idin garanayaa daaroodow.
Darwiish halgamaa iskale, Darwiish halgamaa iskale, Daahir sii Darwiish halgamaa iskale.
Wax yar isii, wax yar.
Daaroodow yaa idin kugu laandheeraysan meesha saaran.
Liba calan side horta waa lagu calan side iyo Darwiish halgama ma kala liitaan labadaas.
War Maxamed Caliyow,
Daaroodka meesha saaran afar daarood,
Waryaahe Daahiro,
Maxamed Caliyow, qof
maya,
Daahiro
saara
shan daarood haatiin,
aniga war
bahasha, qof saara.
Isugu tuuri jiray buu yidhi.
Daahiro meega iga baxdee shurushuur ani ha ii shirine.
afar daarood haatiin yaa idinku laandheeraysan.
Anaa ceel isugu jiiri jiray buu
Meega iga bax.
Darwiish halgama sii.
yidhi karin ciriiriyoon.
Meega iga baxniyo Daahiro aniga wallah futo shurushuur iga celinaya inankaa yare.
Anaa ceel isugu tuuri jiray. Aamus, aamus, wax
Futo shurushuur wallahi hadduu galo caawa iga celin mayse.
isug.
Iga bax
War
Ninka cararaya muxuu
Daahiro, iga bax.
darwiisho bacbacdaa rag ma celi kartiin, rag kale u daa.
ahaa?
War ninkaa libaaxa cad u qorta loo daayo daaroodow, ninkaasaa la yaqaani waa adi wax waana ku dhaleen habar jeclo gabar reer raagaa ku dhashay, iska daa adiga, ha u jawaabin. Imaanka Allah kaa qaada, fudada kaaga fudada kaaga taagu waa inta
Maxamed
Calan
Allah
Calow qaado,
sida u daaya, calan sida.
fudada.
Maxamed Cali baa ku go'a.
Maya, maya, calan sidaa sii, calan sidaa sii, calan sidaa sii, calan sidaa sii.
Sug, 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 sug marka, sug marka, sug marka.
Oo calan sidoo qaado.
Anigu horta,
Ugaaska lagama.
War hadalka miduu tuura ama cana sida siiya ama aniga siiya ama miduu siiya.
anigu haa me anigu wax yar baan dul istaagaya.
Daaroodo ma ku daaroodo ma ku heshiiya.
Wax yar me meeg ma socdo tan, anigu meeg uma aqaan, tan meeg uma aqaane. Wax yar baan dhahaya, ninkaas wuu hadlay.
Waayahay, Nawaal hala follow garay, Nawaaliina hala follow garay, way soo qabsanaysaa, hay socdo haye.
In maaryaaro ninkaa horta wuu hadlay, qalin iyo buug buu qaatay, waraaq wuxuu diiwaan geliyey ummad Soomaaliyeed, dad calan buluuga wata oo aniga koonfur iga jira, oo aanu annagu wax isku darsannay, oo aan annagu mid nahay, oo aan annagu wada tartanno kursi. Adigu hoo waa maalintaadii, waa kuu soo celiyey maalintaadii weeye, aan isdhahno oo aanaan cid kale oggolayn buu diiwaan geliyey. Waa nin dad la'aani hayso wey. Maro saddex kalar leh oo laa ilaaha ila Allaahu kusoo qortay baa madaxa ugu duuban, inuu isqarxiyuu rabaa sidii nimankii argixisada wataa u saaran. Laa ilaaha ila Allah intuu dhexda kaga soo qortay buu markaas wuxuu soo qaatay qalin iyo waraaq buu soo qaatay. Irir Samaale, Irir Samaale, waxaan leeyahay Kismaayo, waxaan leeyahay magaciisi, waxaan leeyahay Mudug iyo Gaalkacyo. Niyahow, Deegaanada aad sheegaysaa Soomaali baa iskale. Markii Soomaali laga soo gudbo, Daarood iyo Hawiye baa qaybna wada degan, qaybna Daarood baa
Calansidoo laguma maqlo, Calansidoo.
Ma maqlayo qofka ay u daasteen markay afar dhinac isugu ceeshada, qofkay u
qaybna Daarood. Malay maqlaya? Malay maqlaya?
Ukaadi, kool baa soo galaya, naga galmuudna,
daasteen anigu ma maqlayo, ma maqlayo qofkaas.
Calan sidow, codka iska hagaaji, codka iska hagaaji oo baasha adkay.
naga galmuud.
Haa, ma lay maqlayaa?
Soomaali ninku waa qabiil hadle, Soomaalida ka baxo, Soomaalida ka baxo, adkay baasha.
Toos toos, hadda hadal.
Haa.
Soomaalinimadana ka bax, aakhira u dir urur Soomaali oo dhan.
Daaroodkiiyo ka baxaya, daaroodkiiyo ka baxaya Soomaalinimada.
Dadku isku mid maahan, dadku isku mid maahan, dadku isku mid maahan. Anigu wiil waxa weeye jooga galbeed Hargeysa, meel xagga ka jidha oo Laascaanood ku baaba'ay oo ku fashilmay oo maradii jaamaha ahayd madaxa ugu duubantao ixtiraaf ku waayey, aniga iguma diri karo wiilaan abti iyo adeer iyo ilma adeer nahay oo wax naga dhexeeyaan, oo calankaa buluuga naga dhexeeyo, oo deegaan naga dhexeeyo, oo Soomaalinima naga dhexayso, aan mid nahay, oo Soomaaliya ha noolaat. Haddeer 1da Luuliya intaanu calanka saa wada taaganno aanu dhahaynahay dadka yaa jira Soomaali baa u amareer aan leenahay, iguma diri kara aniga meeg. Anigu nimankaa dariskaa oon walaalaha nahay, anigu kaa halkaa marada madaxa ugu duuban tahay meeg uu leeyahay anigu ayaga u qaadan mayo. Niyo waxaan ku leeyahay ninkaas dadla'aan baa ku haysa. Dagaalkii Laascaana ka dhacayna waad ku fashilanta. 15 minute baa la diiwaangeliyay, hoos ka sii baa la qaadayaa. Dad baa aakhire ka soo hadlaya, nool nool aakhiray ka soo hadlayaan. Markaasi waxay leeyihiin waanu dhibanay, yaa nala xaqirin, jenaraaladii baanu ahayn Somaliland, waxaanu ka soo hadlaynaa aakhiro, maydkayaga sheega ummaddii u tacsiyey leeyihin. Dad nool nool baa soo hadlaya, lama arag. Waa markii u horreysay qof aakhire ka soo hadlo. Fiidiyoyo caadiya la wadaayo Facebooka dhex hordiya, TikToka. Niyow bableshina ninkaas sidaa ka abaata dad la'aantu hayso Urur Samaale. Haddeer dowladdii markay burburtay magaca la diiwaangeliyey, isagu qalin iyo buuq hadda usoo qaatay. Tabarna waxaa tahay ninka 15 minute Laascaanood lagaga qabsaday oo 15 sano joogoo lalahaa imow aan wax wada qaybsanno, cuqdadu ha kaa baado, dadku ha midoobo, maradan guduudan aad madaxa kuugu duman laa ilaaha illa Allah kugu qorantaa iska dhig, calan kaa qaado, oo diiday. 15 ilbiriqsi baa lagaaga saaray. Wuxuu yidhi markaad qolo ismaagtaanba waad maran habowdaayay, miigaan sidee ula tartami biyo maanyaraa tahay. War Daarood waxaa la yidhahdaa niyo ma jiraan. Daaroodna adiga waxa weeye shalana Maxamed Siyaad Barraad ka cabaadaysa oo 30 sano aad tacsi iyo lafa wadatay, maantana wiilal Jaamac Siyaada baa ku qabsaday oo meeshii haysatay iyo qalabkaagiiba tirsaday, gacanta kugu dhigay. Magac Daarood baana kusoo dhegaysaa, deegaan Daarood. Daaroodka asagoo aan is aqoon oo isagoo islaynaya oo isagoo meega isku haysta oo isagoo isu laandheeraynaya oo isagoo kursiga kala riixanaya baad waxaad leedahay Daarood, oo afka Kenya iyo afka Itoobiya iyo xeebbari Yaban baa soo celisa. Dadku waxayba yidhahdaan xaggay usii badan yihiin Daaroodku, dhinaca Carbeed bay sii jiraan maba la yidhahdaa. Kuwa waxaanu arkaynaa xagga ka soo hadlayo oo le jabardiyo waxa uu ilaa tirsanaya asxaabihii cimaamad madaxa ugu dumanta, go'yaal shaala wata.
Dee maygaa ku dhuumane, soo dhig, soo dhig, maygaa ku dhuumane.
Ha ku dhuuban ma ahan, anigu mee kulama qaadan. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, nin dulman
War miskiin baa tahay,
Maya,
baa tahay.
muud gal waryaa Jamaal, muud gal.
soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, waa inaa soo dhiga.
Waa naloo hayaa daqiiqadaha, rag baa haya xisaabsanaya. Adiga hadalku kugumaba soo noqonayo. Mar baad hadashay, hal mar inaad cido baa fursadda ahayd, markiina ciday. In waxaan kuu sheegayaa marka ninkaa dulman baa tahay ina adeerow 30 sano horle baan anagu sugnaa iyo lafa kaloo Laasacaanood laga diiwaangeliyo, kuwo kale oo hadda la liisgareeyo cusub baan sugnaa, iyo waana la xasuuqay labaad oo Jaamac Siyaada. Tii hore waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre, kuwaana tana waa Jaamac Siyaad. Diiwaan cusub intaa anigu dhaafi mayo, ishiisaan ka baqayaa. Ilaahu Daarood ishiisa kadib ninkaa miskiinkaa qalbadu jaban tahay. Ilmaraan ku socda, hadalka waa idin siiyey.
Okay, oniow, horta aad baad ii salaamaya xaqiiqatan. Ilmahaas horta waxba kama hadlin sida xaqiiqada. Waan arkay oo iyo horta cabsi baa haysa oo cabsidii waxay la gashay Ninka calanka ila sita calanka Soomaaliya, de calanka Soomaaliya isagaaba iskale. Hawiye inaan kelmad idhaahdo ma rabo oo Gaalkacyo iyo mataqaana Habargeli kelmad ma odhan karo ayuu ilmo istaagay kawdhi. Kelmadaas waa cabsi mugtay, cabsi weeye sida xaqada. Okay, siday u noqonaysana anaa idiin sheegaya. Wax weeyaan, eeg, mid baan kuu sheegay amo. Horta su-aal baan ku weydiinayaa. Horta Irir Samaale inaad adigu midna u cabato, midna maalin marba inaad mid u cabato, maalinba ka mataqaana barida weyn, bari weyn baad leedahay calan sidoo ka barida ku haya inaad ka kale u cabato. Shalay waree Daahirow, dee camu hadalkaaga ku dhex jira miyaa meesha?
Haye, haye, socda, haye, wata.
Xaguu u leedahay? Xaguu wax kaaga noqday? Ninka waa Hawiye, hooyada afka wasay saaq.
War camu mute, camu adigu mute, mute mute.
Darwiisha waa caytamina.
Dee inaad war Daahirow, de qolka inoo maamul dee shurshuurkii Daarood oo dhan baa meesha kusoo ururay.
Ku soco, ku soco, inaad waxba ha qayrin.
Hade camu ha caytami, de camu ha caytami. Yani mid baa idiin sheegayaa. Adigu midkaan kuu sheegaya waxay tahay markuu shalay Farmaajo joogana waxaad lahayd Hawiye waa mooryaan, waryaara Isaaqow, waryow, war iri Soomaali ma tiidina, niman yahow, niman oo mataqaanaa waxaad ka timaada Ciraaq baad ka timaada, annaguna waxaanu ka timidnay Yamane. Niman yahow, mataqaana nimankani waa reer Isbaara oo waxay ore nacdashi ku dhashay wase. Walaalkay inaad shalay ila xamato anigu waa kaa diiday kow, waayo Hawiye anigu ila dhashay, hore ila Maxamed Karis saxaqada. Okay, shalay markuu Farmaajo joogay waxaa taagnayd mataqaanaa Irir Samaalow, Irir Samaalo, Irir Samaale wax jira maahee, war reesha Isxaaqow, mataqaanaa Hawiyihii waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, mataqaanaa nacladda caynkaas ka sheegay. Maantana waxaad rabtaa intaad calan buluuga oo nacasnimo intaad qaadato Xasan Sheekh Maxamuudna hoosta kala gasho oo aad tahdo Isaaq waa sidan. Markuu Farmaajo joogayna waxaad igu leedahay Hawiye waa sidan. Wara no, munaafaqada caynkaasi adiga mana masha adiga eg inaanad ahayn nin qabiiliya oo mataqaanaa meel cudud isku taagi kara. Horta taasaa horta muujinaysa eg inaad markii Farmaajo joogayna inaad mataqaanaa aad taagnayd mataqaanaa Hawiya mooryaana oo dowladnimo nimankani ma yaqaanaan, annagaa dowladnimada barayna, madaxweyne hebel CPPP, madaxweynaha CPPP ayaa bari doona iyo Fahad Yaasiin baa mataqaanaa bari doona Hawiyaha sida waxaaba ka shekeyn doona. Laakiinse nimankani dawa waa yaqaana, waa niman aniga ila dhashay. Waa kaa diiday taarigu, waa kaa diiday, waan kaa diiday oo dabeetana munaafaqadii aad lahayd Hawiye waa sidan waa sida, aniga waa diiday. Maantana Hawiye ma aqbalayo calan buluug aad la hoosatoota. War calanka buluugaan kula hoositaa Hawiyow, inaad aad baan Hiraabow, Habargidirey, Murusadow, Abgaalow, Xawaadlo, waxaan mataqaanaan waxaan idiin wadaatane nimankan Soomaali diidka iyo waxaana waxa wax fahansan nimankan waa siyaasiyiin weeyaan, waa reerka Soomaali uu tiro Irir Samaale reerka ugu laandheeraysana waa Hawey, reerka labaadee Irir Samaale ugu laandheeraysana waa Dir. Sida xaqada taas how it is. Ma fahmaysaa taas? Taa ma fahmi karaysaa? Mise waxaad u malaynaysaa marba inaad mid u dusi karayso oo markii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu tartamayay ee kursiga u socday inaad nagu tiraahdo oo aad aniga ii soo dhumato adigu lahayd waryaahe Hawiyuhu waa mooryaan, war waa kan. Laakiinse waa ka aqbali waay aniga walaalkay nin loo soo nin walaalkiis mataqaana munaafaqad mataqaana oo Daarood uu la agmari karo ma ihi sida xaqada. Ama fuck real nigga wallahi baalta anigoo Hargeysa jooga oo leh Soomaali baan ka go'ay ayaan halkaana ololaha ka waday ina Xasan Sheekh Maxamuud ama ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre inaa loo codeeyo ama mataqaa ninka Cabdiraxmaan Shakuur, saddexdaa nin mid ka mid inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Taabaan mid ka midna maanta waa tegey wuuna joogaa sida xaqada. Okay, markaa tii aad maalintaa doonaysay aad weyday oo maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud meeshii joogana maxaad la imanaysaa? Waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud calan buluugaa wada sidanaayo Somaliland calan kale sidata. War anigoo calankaa sita ayaa mataqaana Hawiyaha ilaa iminka iswadanaa, waayo we fucking real niggas ana. War shalay markaanu Siyaad Barre labadeedii wada ridaynay Baligubalaan ku shirnay. Ware Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur waxay ku kala sii faataxaysteen oo nin walba ninka kale kusii gunaanaday Baligubadle. Ware ninkii og baa og, ninkaan ogeyna nin kale weeyaan. Caydiid halkaa gobolada dhexu dagaalka ka bilaabay, Isagoo xabadda ridaya ayuu Villa Soomaaliya ku tegay. Xaqiiqatan Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha u naxariisto geesi geerta dhalay bo.
Hor in adeer soo gaabi marka dee soo gaabi.
Maxamed Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ilaahay raxmaan raxiim, ilaa qabriga ha u noqdo. Cabdiraxmaan Turratii oo kale uu sameeyey, isaguna waqooyigii buu xoreeyey.
Daaro janaciid faataxada akhriyo.
Xadiiska dhegeysta, xadiiska dhegeysta. Niman ina daayiro
Soo gaabi dee in adeer wuxuu xad ha yeesho.
Daaro faataxada janaciid akhriyo.
dhibaato daayiro dhibaatada jirtaa waxay tahay, eg, markuu shalay Farmaajo joogana waxay ilahaayeen, eg, waa nimankan Irir Samaale kula ahi waa mooryaano, dowladnimada ma yaqaanaan, Farmaajo meesha inoo sii haya nacnacda caynkaas.
Mar War.